Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha.
Niyow, keligeeda soo dhigtay baan daawaday, waa nin jooga Laascaanood. Niyow, horta Ilaahay u naxariista inankaa yara dhintay, macnaha miskiinka ah.
Waxyaabaha magaalada Laascaanood ka soo yeedhaya horta kulley qof aan ogeyn ma jiro. Qoraalka halkaa kaga muuqda ninkaas waxa uu qoraalkiisa kusoo qoray: Somaliland maalinta ay joogtay ama intii ay joogtay 15kii sano waxa ku dhintay 88 qof oo lagu dhex dilay. 2023kii Somaliland markii laga saaray Laascaanood oo ay la wareegeen dadka deegaanka oo ay samaysteen maamul u geeraada ama maamul iyaga u khaasa, waxaa la dilay 318. 300 adigu hidhiidhee, 300 bay adigu kor u dhaafaysaa. Taasi maxay tahay? In Somaliland dilka ka socda uu yahay 80%, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay yihiin dad ka dambeeya deegaanka oo ay yihiin dad magaranaysaa deegaanka ku dhashay. Markii aan baadhid badan sameeyey ee aan xogo badan ogaaday ee weliba aan dad deegaankaa waraystay, waxyaabaha la yaab kale ee iga soo baxay ayaa ah dadkani inay marka ay khamriga cabbaan ama ay maandooriyaha cabbaan ay yihiin dad kale oo duni kale ku nool, khamriguna uu noqday goobo lagu caba uu samaysmay ama lagu sameeyey. Somalilandna ay kasoo horjeeday khamriga in magaalada Laascaanood lagu cabo, taasina ay ahayd sababtay u diidanaayeen iyo waxyaabo noocaas oo kale lagu tilmaamayey saacadihii ugu dambeeyey. Bal horta waxaad ila daawataa ninkan wuxuu ku hadlayay iyo gabadhan.
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay. Waxaan rabaa dhowr fariimood halkan inaan ka diro. Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Waqooyi Bari, mid waxaan u dirayaa booliiska, midna waxaan u dirayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaan horeysiinayaa madaxweynaha fariintiisa. Mudan madaxweyne, 15kii sane ee ayna haysatay maamulkii Soomaalidiidka ahaa.
Magaaladii Laascaanood inkaar xun baa haysata. Habeenba qof baa lagu dilayaa, habeenba qof baa la aasaya, habeenba wiil dhalinyaraa ayaa lagu laynaya. Xalayta waxaa lagu dilay wiil dhalinyaraa oo miskiina oo magaalada ka dhex shaqaysan jiray oo weliba marti ku ahaa ayaa xalay lagu dilay. Habeen hore laba wiil oo dhalinyaraa baa lagu dilay. Habeen kasta wiilal yaryar oo hadda soo kacay oo jiilkii dahabiga ahaa ayaa la laynaya. Haye, Firdhiyana dushu ka daawanaya. Marka Firdhiye iyo faamiligiisu ay ku qabsadaan xaaraan magaalada, waa taasoo kale. Idinku hadda gabadhaas waxay ka cabanaysaa dad baa la laayay, xeradii dhiigga Laascaanood isku bedeshay. Laascaanood inkaar baa haysata. Shalay maxaa la dhahaa? Isaaq baana laaya, Isaaq baa madaxa noo soo duubta. Maanta yaa idin laynaya? Yaa dhalinyaradiina gumaadaya? Maanta la joogaa Isaaq Laascaanood maanta ma joogeen, 2026-kaa la joogaa. Laascaanoodna Dhulbahanta ka arrimiye. Maanta ma Isaaq baa idin leynaya, madaxa idiin soo duubanaya? Waa maya. Dadku markay iyagu islaynayaan oo cid gacantooda isku dhammaynayaan, dad kale bay kiiska dusha ka saaraan. Hadda wiilasha yaryar horta waxaanan garan waaye, dhalinyarada unbaa dhimanaysa Laascaanood, dhalinyarada unbaa la dilay. Habeen kasta waxaad maqlaysaa qof baa la dilay, qof baa Laascaanood lagu dhex dilay, waa la qari. Oo tii Isaaq markuu joogay dadka la leyn jiray lama qarin jirine, maanta maxaa loo qarinaya dadka lagu laynayo? Qof la qariyey se qofkaasu kama darna iyo qof la sheeg sheegay. Shalay Isaaq baa joogay, dadkaa la leynayay baad lahaydeen. Waxaad lahaydeen Isaaq baa na laaya. Isaaq waa idiga baxa oo gurigiina maanta idinkaa haysta. Maantana ma Isaaq baa diyaaradayto idigu yimaadeen oo magaalada idiin soo dhex mareen idin laynaya? Waa maya. Markaad adigu gacantaada isku dhammaynayso, ummad kale baad rabtaa inaad dusha ka saarto. Maanta yaa dusha ka saar? Maanta yaa dusha ka saari? Maanta dee cid kale dusha ka saari mayse. Firdhiye iyo faamiligiisa ayaa wixii Laascaanood ka dhaca ka dambeeya. Haddii Firdhiye iyo faamiligiisa layska qaban waayana, magaalada iska daaya. Hadda waxaad ka cabanaysaa dhalinyaraa la laayay, dad baa la gumaaday. Dadka oo dhan Firdhiye waa gumaadaya haddii Firdhiye la iska qaban waayo. Meeshanu Laascaanood xaaladeedu xaalad xun bay maraysaa. In la qarqariyo, maxaa loo qarqarinaya? Lama qarqarinayo, ummaddaa lala wadaagaya, runtaa loo sheegaya. Dhalinyaradan dhammaanaysa ee habeenba la dilayo dee ummaddaa loo soo bandhigaya. Firdhiyow, Firdhiyo shaalow, adiga iyo faamiligaaga ayaa loo haystaa dhalinyaradii Laascaanood lagu dilay. Wiilkii ugu dambeeyay xalay la dilayna adaa lagu haystaa. Weligaaba gurigaaga baloorkaa ku jir, goor ay noqotaba gurigaa baloorkaa, Firdhiyo, waa lagugu
Horta Waqooyi Beriga laydiin soo qaaday ee aad qaadateena tuurta u ridateen.
Waa waqooyi barigii wakhtigii Ingiriisku jiray waddanka ka jiray Somaliland, dhulkii laysku odhan jiray ee Ingiriis gumaysan jiray waxay ahayd waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waqooyi galbeedna Hargeysa laga xukumi jiray, waqooyi barina Burco laga xukumi jiray. Horta magacaad qaadateen waa waqooyi bari Somaliland. Horta taa qabsada, waayo direction ahaan idinku waqooyi bari Soomaaliya ma noqon kartaa. Ogaada, magacu waa magacii gumaystaha baa laydin hoosgeliyey. Horta taa ogaada, waa magacii wakhtigii gumaystuhu jiray waqooyiga Soomaaliya loo yaqaanay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Taa intaasaan kaga tegaya. Ka soo waad innagoo iskaba bad qabno oo iskaba fiican oo meelaheenna iska xabkaysanno, iska ordano, iska faydan baa waxaa laynoo keenay magacii gumaystuhu ka tegay waqooyi bari. Waxaa laynagu yidhi haddaydan maanta qaadan, boorsadaa Cali Xoosh buu ku jiraa, boorsadaa Cali Xoosh buu ku jiraa. Hadduu la noqdana dib u arki maysaan. Weersid meeye hadda maxay maraysaa? Ayaamaha maxayn maqlanay? Maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis. Maanta warka aan Xamarka helayo maanta, Xasan si clear ah buu wuxuu yidhi anigoo Xamar jooga in maxaabiista la keenamayo meel looma socdo. Maxaa looga jeedaa? Wala in laysku keentilaali doonaya. Waqooyi bari wax kale looma keenin. Waqooyi baridan magacii gumaystuhu ka tegay ee aad iska qaadateen ujeeddo kaleba looma keenin, in laysku kiindilaa loo keenay ee Ilaah iyo rag ba idin badbaadiyey. Maantana waxay maraysaa maxaabiistii Xamar ha laygu keeno, markaa kadib baan Laascaanood tegaya. Okay, odaygu hadduu doono bisha dambe ha yimaado, sanadka dambe ha yimaado, haddaynu maamulnahay maxaa Xasan imaadkiisa nagaga xidhan? Maxaynu ummadeenna beenta ugu sheegaynaa? Dadka iliidka ah ee gacanta wax ku haya iyo dadka taageerow, war ummaddiinna inaad been intaa la-eg u sheegtaan oo wakhti kaga lumisaan oo waxaas birita markay soo noqdaan dhibaata ka dhacdo, waryaarayaa Ilaahay si yaqaana. Waryaaraheen, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay idin abuurtay dib ugu noqda oo ummadda beenta ka daaya. War ummadda iyo danteeda lama kala qariye, ummadda xaqiiqada aad og tihiin u sheega, Ilaahay ka tashanaya. Iyagu markaa meeshay doonayaan hala aadeen, laakiin Ilaahay baa idin abuurtay, aakhirana waa la idin weydiinayaa. War ummaddiinna beenta ka daaya. Waxaan la hadlayaa ina Firdhiya iyo inta ku dhadhow iyo inta ku xeeran baan la hadlayaa. Ummaddiinna beenta ka daaya, waa la idin weydiinayaa. Waad ogtihiin inaan laydin ictiraafin, waad ogtihiin inaydan maamul ahayn, waad ogtihiin ujeedkii laydinka lahaa figtaa marabaa ku hadhay. Haddaba ilmaan reyaalow, tolkow, ummaddiinna beenta ka daaya. 2 sano iyo biyuu baad lahaydeen, waa layna ictiraafay. Dheg wax lagu dhibciyana kamaydaan keenin. Adduunkuna saa uma shaqeeyo, adduunku saa uma shaqeeyo. Haddaba waxaan odhan lahaa, Ilaahay idin abuurtay intaad ka cabsataan, hasha iyo maqaarkeeda lama kala qariyee, ummadda iyo danteeda beenta aad kula dhex jirtaan ka saara. Ummadda runta u sheega, waxa jira u sheega ummadda. Iyadaa ummadda ka tashata shalayba iyadoon meel wax ku ogeyn bay tashata. Marka ummadda runtaha loo sheego oo ummadda beenta iyo khiyaaliga iyo waxa birita soo noqon doonaa laga daayo. War waa idin salaamaya. Anigu waxaan idiin sheegay wax ictiraaf la yidhaahdo iyo wax maamul goboleed la yidhahda midna inuusan jirin. Xaqiiq, haddii maamul goboleed jiro, budget baa la heli lahaa, akoon baad ku yeelan lahaydeen, every single 3 month aad jeegaraysataan waxa idinku soo dhaca, mashaariic baad heli lahaydeen, baryootankan kumaydaan jirteen, diyaaradaha samada maraya maydaan eegteen. Haddii maamul jiro weyaan, haddii maamul jiro. Waxaasoo dhan ka soo tag. Ma anu magacaad qaadateenna waa magacii wakhtigii Ingiriisku ina gumaysan jiray, magacii looga yaqaanay gobollada waqooyi waxay ahaayeen waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Kii uunbaa laydiin keenay. Allahuma hal ballaqtu. Ilaah waa u sheegay nimankaa madaxda sheeganaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ni ka cabsada, ummadiinna waxaad ogtihiin u sheegay. War waydi salaam iyo tolkay. Asalaamu calaykum.